Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh oo safar u ah dalka Tanzania. Muxuu salka ku hayaa safarkiisa? Maxaa ka jira inuu ka dhuumanayo siyaasiyiin uu ballan la galay iyo khilaafka Villa Soomaaliya oo cirka isku sii shareeray? Qodobadaas iyo kuwo kale aan saaxiibayaal eegaynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Fadlan dhanka wararka waxaad kala socotaa macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya oo xaqiiqa ah. Daawadeen ugu soo biir haddii aad hornoo joogtana, fadlan sii shargaree muuqaalkan. Waa hagaag, aan ku horumarnay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u ah dalka Tanzania, sida xogtaan helin ay tilmaamayso. Ilawareedka agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in Xasan Sheekh toddobaadkan dhexdiisa uu aadi doono dalka Tanzania oo dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Kenya xadla leh. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Tanzania oo xitaa cilaaqaad wanaagsan aan la lahayn Soomaaliya, balse safaarad ay ku leedahay dalkaasi Soomaaliya. Hase yeeshee weli uusan booqan madaxweyne Soomaaliyeed. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzania ayaa xambaarsan laba ujeedo oo kale ah in midda koowaad ay tahay in Tanzania uu cilaaqaad kala soo saxiixdo si ay Soomaaliya iyaga wada shaqeeyaan oo culays ka saaro dhanka Kenya xadka badda ay wadaagaan labadaasi wadan, oo hadda Kenya halkaas iyadana muran looga furo maadaama qeyb ka mid ah baddaas ay Kenya ka haysto Tanzania. Iyo qodobka labaad oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhuumanayo dad uu ballan la galay iyo sidoo kale magacaabista golaha wasiirada oo uu doonayo in isaga dalka maqan lagu dhawaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qaranka uusan u baahnayn u baxaya, lacago badanna ay ku baxayaan, waxaana tani ay ku muujinaysaa in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto, islamarkaana madaxweynihii qaranka kolba diyaaradda uu sii raacayo, hantidii qarankana safar iyo diyaarad lagu bixiyey. Halkii mar ee madaxweynaha safarka uu aadayay waxaa la sheegay inay baxdo lacag ku dhow 50,000 ilaa 100,000 oo dollar, taasoo ku muujinaysa xadida ama xaddiga safaradii Sheekh uu galay inay ku baxeen malaayiin dollar oo dadka abaaraha saameeyeen wax loogu qaban lahaa. Tanzania weli ma tegin madaxweyne Soomaaliyeed, xitaa ma jiro iska daa inay tagaane in cilaaqaadka labada wadan ay ka wada hadlaan oo madaxweynaha soo maray dalkan isaga ka dambeeyana ma jiro madaxweyne booqday marka laga reebo burburkii dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya kadib, xilligaas oo madaxweynahashii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ay dalkaas aadi jireen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Tanzania waxa uu yahay mid marin habaabin ah oo bulshada indheheeda looga soo jeedinayo magacaabista golaha wasiirada iyo shakhsiyaadka la magacaabayo oo dadka Soomaaliyeed aysan ku qanacsanayn, balse la rabo in lagu mashquuliyo safarka Tanzania uu ku tagayo, taasoo abuuri doonta hadalhayn weyn. Balse shacabka ay hadda baraarugeen ayna og yihiin tallaabo kasta Sheekh Maxamuud uu qaadayo iyo waxa qorshaheedu uu yahay. Waxaana shacab badan maanta ay ka aamin baxeen dowladooda, iyagoo qaba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay meel xun ka tuurayaan haadaana ay wadaan dowladnimadii Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Soomaaliya mar kale waxay gelaysaa marxalad aan cago badan ku taagnayn oo jawigeedu uu noqon doono mid khilaaf weyn abuura. Dhinaca kalena, maxaa ka jira Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhuumanayo siyaasiyiin uu balan la galay xilligii ololaha doorashada? In Xasan Sheekh Maxamuud uu Tanzania aado sidoo kale waxaa la sheegay inay ku xiran tahay inuu ka dhuumanayo ballanqaad uu la galay siyaasiyiin dhowr ah oo hadda xildhibaanaha qaarkood iyo kuwo kaloo aan xildhibaano ahayn iyo madax dowlad goboleed oo uu sheegay inuu kala tashan doono magacaabista golaha wasiirada iyo qaarkood u ballan qaaday in wasiirro uu ka dhigi doono, isagoo ka cabsi qaba in madaxtooyada loogu yimaado halkaasna lagu handado. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday in isaga oo maqan lagu dhawaaqo golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay inuu ka dhumanayo boqolaal siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo uu ballanqaad la galay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Wax uusan ballan qaadi karin ayuu hore u damaanad qaaday, taasoo maanta uu ka dhumanayo heshiiskii iyo ballantii uu la galay shakhsiyaadkii isaga aaminay. Kalsoonida iyo aaminaadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki weyn harayn doona haddii tallaabadan uu qaaday, shacab badan ay aaminsan yihiin in tani ay tahay mid si weyn wax uga beddelaysa dareenka siyaasiyiinta ka qaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo tareenkii uu sheegi jiray oo markan dad badan oo siyaasiyiin ay isaga hari doonaan. Dibbe waxa uu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo siyaasadeed oo waaweyn oo uga imaanaya shacabka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta, waana sababta keentay in safar aan loo baahnayn uu xilligan ku tago dalka Tanzania oo haweeney madaxweynihii ka tahay, taas oo hadda ku muujinaysa in madaxtooyadii Soomaaliya lagu kala cararayo oo madaxweynihii xitaa uu dhuumasho ku jiro, magacaabistii golaha wasiiradana kor loo hayo, xaalkuna uu cakiran yahay.
Damuljadiid naqshad cusub ay kusoo kordhiyeen siyaasadda Soomaaliya oo la xiriirta in laga kala dhuunto xafiiskii lagu shaqayn lahaa, taasoo ka dhigan in WhatsApp ay ku wada shaqaynayaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh WhatsAppka loogu diri doono magacaabista golaha wasiirada isagoo ku maqan dalka Tanzania booqasho qaadanaysa 4 cisho, oo Tanzania wax dana maanta nagala dhexeeysan jirin, xitaa iska daa in xuduud aan leenahay aada nooga fog ma kala fiiriyo cabirka danwadaagta iyo xuduudaha labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka cararayaa mas-uuliyiin dowlad goboleed oo ugu horeeyo Siciid Deni oo u ballan qaaday in golaha wasiirada ee imaanaya isaga uu keensanayo shakhsiyaadka Puntland ku matali doona. Arrimahaas oo idil ayaa soo dejisay Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshe safar aan hor loo shaacin uu ku tegi doono dalka Tanzania, taasi oo ku muujinaysa in xaddiga dowladnimada Soomaaliya meel halisa uu marayo, madaxweynihii qaranka uu ka dhumanayo xafiiskiisa, shacabkiina ay kalsoonaan laayihiin cidda u shaqaynaysa iyo cidda aan u shaqaynaynin. Xamse Cabdi Barre qudhiisa uu wali yaaban yahay shaxda uu ciyaarayo Xasan Sheekh Maxamuud ee fakataxda la xiriirta oo uu ka dhuumanayo siyaasiyiin iyo xubno ballanqaad uu hore ugu sameeyey. Isbeddel weyn ayaa ka jira Muqdisho, guux weyn ayaa ka taagan madaxtooyada, wax walbana way isbedelayaan saacadaha soo aadan. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisana wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid u qorshaysan sidii loogu talagalay oo uu ka dhuumanayo dad uu ballan hore ula galay. Ugu dambeyntiina, khilaafka Villa Soomaaliya ee cirkas ku shareeray xilli magacaabista golaha wasiirada weli kor loo hayo. Khilaafkii ugu cuslaa abid ayaa ka taagan madaxtooyada qaranka. Waxaa xafiiskii Xamse buux dhaafiyey Damuuljadiid oo wareeriso ku xiray ra-iisul wasaarihii qaranka. Sidoo kale siyaasiyiin xildoon ah oo qaarkood hore loo soo tijaabiyey ayaa iyagu jooga xafiiska Xamse Cabdi Barre si xilal wasiiro ay u helaan. Sidoo kale Damuuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa si weyn isugu khilaafsan hanaanka loo maamulayo golaha wasiirada iyo magacaabistooda, oo 60% Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in laga dhigo kooxda Damuuljadiid, halka Xamse Cabdi Barre uu ku adkeysanayo in wasiirada aysan wada noqon Damuuljadiid, balse laga soo kala qaato xubnaha kale ee bulshada, sida siyaasiyiinta madaxa bannaan ee aan xildhibaan iyo xil kala haynin iyo kuwa aan hore loosoo tijaabinin. Xaaladda ayaa hadda meel halisa taagan, xitaa habqaybsiga awoodda beelaha ee siyaasiyiinta ayaa sidoo kale laysku haystaa, waxaana suuragal in gacanka hadal uu ka dhaco Villa Soomaaliya, iyadoo Xamse Cabdi Barre isku hareereeyeen ciidamada AMISOM ee ATMIS loo bixiyey, kuwaasoo amnigiisa xaqiijinaya, maadaama ra-iisul wasaaraha uu wajahayo culeys siyaasadeed weyn, khatar amni ay uga imaan karto xubnaha xildoonka ah oo tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood hadda isaga haraya. Dib waxaa bannaan ku soo baxday khilaafka maldahan ee ka taagan madaxtooyada iyo in tareenkii uu buuxsamay oo Damuuljadiid xitaa uu qaadi laayahay oo xubno laga tegay, taasoo ku muujinaysa in Xasan Sheekh iyo kooxiisa Damuuljadiid iyaga oo keliya talada dalkan ay soo koobayaan. Waana waxyaabihii Farmaajo ay ku eedeynayeen oo la xiriirta in kooxaysi dalkan lagu maamulo, shacabkiina maanta ay dhiban yihiin, abaaro, amni darro baahsan iyo dhaqaale xumo ay isugu biirsatay. Xaaladda siyaasadda guud ee Soomaaliyana waa mid cakiran, waxayna maraysaa allow sahal umuuraha. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo safarka fashilka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Tanzania. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.